Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC. Xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaan. Qodobada warka hordhac ahna waxaa qeyb ka ah: Madaxweynaha Galmudug oo duleedka magaalada Cadaado kaga qeyb galay aaska Allaha u naxariistay marxuum Nabadoon Axmed Diiriye oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo ka qeyb galay xuska maalinta caalamiga ee afka hooyo oo Muqdisho laga xusay. Guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in ay u yeeri doonaan wasiirka biyaha si wax loogu weydiiyo mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa oo la sheegay inuu fashilmay. Dhalinyaro Soomaali ah lagu dilay magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa qeyb ka ah Qaramada Midoobay oo markaa masiibo ku tilmaamtay duqeyntii dalka Syria iyo Kuuriyada Waqooyi oo baajisay kulan ay la yeelan lahaayeen dalka Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka warbaahinta SBC. Intaan ku guda jirno warka iyo wixii kusoo kordho xilli wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Hase ahaatee iminka qadar yaroo adeega bulshada ah.